Kulankan mas'uuliyiinta hay'adda caymiska qaranku la yeesheen shirkadaha ka shaqeeya gaadiidka isku socodka dadka iyo alaabaha ee gobollada kala duwan ee dalka iyo kuwa ka shaqeeya magaalada Hargeysa gudaheeda, kaasoo ka qabsoomay xarunta hay'adda caymisku ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii shirkadahaasi ay gaadiidkooda u gelin lahaayeen caymiska iyo sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka adeegyada caymiska. Ugu horreynna waxaa hay'adda caymiska qaranku ay la wadaagtay mas'uuliyiinta ka socday shirkadaha gaadiidka macluumaad ku saabsan faa'iidooyinka nidaamka caymisku u leeyahay gaadiidkooda iyo qaabka uu u shaqeeyo caymisku. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka, iyo Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen muhiimadda kulankani.
Shirkadaha caymiska bixiya ee aad la macaamilaysaan waxa weeye oo keliya kuwa ka haysta hay'adda caymiska qaranka ruqsad sharciga. Waa idiin sheegnay xoolihiinu inaanay lumaynin insha Allah, ee si xeerka waafaqsan, sharciga waafaqsan, dhaqankeenna waafaqsan, caqliga waafaqsan xoolaha loo ilaalinayo. Maaha keliya ujeeddada aynu ka leenahay inaynu helo maal, waxa weeye inaynu badbaadino lafaheena oo darawalka, badqabka gaadhiga, waxoo dhan markaynu saxno waxa hoos u dhacaya halistii imanaysay ee naf iyo maalba saameynaysay. Isla markaana haddii wax yimaadaanba noocay yihiinba, ilaa bani aadam bint waxbaa dhacaye, halkii loo raaci lahaa oo fudud oo aan la odhan caaqil jooga meel heblaha la doone, la eego inankaa gaadhiga dhaweeyaha wada ama basku ama iska rogada ama booyadda ama gaadhiga xamuulkaahi caymis ma ku jira haa.
Aynu maanta aanu idinku yeedhnay, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxay daaran tahay in aynu isla fahanno cayminta gaadiidka dhinaca saddexaad. Markaa number one, waxaan rabnaa inaad hawshan aad dee qayb ka qaadataan oo aad socodsiinteeda waxaan is leenahay door weyn baad ku leedihiin. Waa mar koowaad oo ambassadors baan rabnaa inaad noo noqotaan. Waajibinayo caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad inaynu isla fahanno marka hore oo wuxuu yahay caymisku, caymiska dhinaca saddexaad waa maxay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aalaha isyara weydiinayaan. Marka maanta bal inaynu isla yaro dhigdhigno oo kulley dad badan oo aqoon la waa ku jiraan oo waxaan hore u soo arkay.
Maareeyaha dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo goobjoog ka ahaa kulankani iyo xubno ka mid ah shirkadaha isku socodka gaadiidka gobollada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in la caymiyo gaadiidka.
Wadada Berbera ilaa Hargeysa udhexaysa shilal aada u fara badan baa ka dhaca, shilal aada u foolxun baa ka dhaca. Caymiskan wuxuu saxayaa keliya ma saxayo in la iska bixiyo dee hantida ah, laakiin wuxuu saxayaa procedure-kii gaadiidka loo wadayey, because caymisku ma yeelayo haddaanu darawalku laysan lahayn, caafimaadkiisu wanaagsanayn, dee checking dhan buu soo maraya haddaanu gaariga badqabkiisu fiicnayn, wixii oo dhan baa dee isku toosaya. Runtii aad baan u boorinayaa madaxweynahan, waan ku ammaanayaa inuu dhisay hay'addan caymiska.
Hay'addan caymiska qaranku waxaan odhan karnaa waxay timi waqti loo baahnaa, sababta oo ah waxaa jira dhibaatooyin ama caqabado badan oo la kulma gaadiidka kala duwan, gaar ahaan gaadiidka dhaweeye. Sidaas daraadeed caymiska waxaan u arkaynaa inay faa'iido weyn noo tahay oo naga xalin karta dhibaatooyinka soo gaadhaya gawaadhida.
Runtii waa wax lagu bogaadiyo weeyaan madaxweynaha Qaranka Somaliland oo ay saldhig u ah in aasaasaha hay'addan caymiska Qaranka Somaliland uu yahay. Ka shirkad ahaan waan soo dhaweynaynaa, waxaanu ka nahay tiimka qeyb ka noqon doona ee hormuudka u ah in aanay aanu caymiskan fulino.
Walahi alxamdi, aad baan uga mahad celinayna madaxweynaha howsha la hirgeliyey iyo hay'adda caymiska qarankaba. Waxaanan ka mid noqonayna insha Allah shirkadaha ugu horreeya ee ka qayb qaata. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay oo ay shirkadda iyo dadka shakhsigaaba caymisku muhiim u yahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa barnaamijkan caymiska iyo hay'adda caymiska oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaan insha Allahu anagu kolley wiiga dambaan waddada soo fuuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa gaadhigayga ugu horreeya isagoo caymisan inuu shaqada bilaabi doono insha Allahu.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hay'adda caymiska ka shirkad ahaan. Anagu maanaan lahayn dhigaal oo markaasi uu darawalku dhiganayo, Laakiin markaa darawalku isagaa isku qabi jiray waxa markaasi isaga soo gaadha, laakiin hay-adda aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Rabbil all in all waynu qaadanaa caymiska, innagana dambi inoo yahay, culays badan inaga haystay. Waxaa dhici jirtay shilalka ka dhaca waddada. Waxaa dhacday beri dhoweyd inuu hal gaari oo basa toddoba qof ku dhinteen.
Mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha kala duwan ee gaadiidka ayaa halkaasi su'aalo kala duwan waxay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka, iyagoona looga jawaabay. Ugu dambeyntiina waxaa la isla qaatay in shirkadaha gaadiidku ay caymiyaan gaadiidkooda, sida ay sheegtay Sahra Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranku.
Dhammaantood markaa waxaan isla garanay inay haddii Ilaahay idmo bisha wixii ka dambeeya, dhammaadka bisha wixii ka dambeeya, ay qaadan doonaan insha Allah caymiska. Waxaa kaloo sheegeen in caymiska aada iyo aada loogu baahan yahay oo markaa uu faa'iido u leeyahay iyaka iyo gaadiidka iyo dadka raacayaba.